Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isboorti caawa maxaa ka cusub? Wada big news waaye caawa. Caawa wada big news waaye. Caawo kale waa habeenkii lagu hadleynin share-ta walaa comment-iga walaa like-ta. Hadduusan jaraa kuwa subscribe-na la saarayay subscribe-ta. Big news, Bruno Guimaraes to Arsenal waa dhammaatay. Big news to Vinicius goordhow to Arsenal. Big news ninkii Yasiin ahaa caawa.
Iska kale waa kanaa. War waa idin salaamay saaxiibada yu Cali. Dee caawa reer Arsenal waa dhannahay, aniga iyo Vini iyo Bruno wada soconaba. Caawa Arsenal heesanahay, soo dhawaada.
Waa la wada jooga caawa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkii Vinicius ahaa, ninkii Bruno Guimaraes ahaa iyo Yaasiin.
Waa wada joognaa anaga.
Caawa kale maxaa dhisa?
Caawa horta waa ugu dambeyntii aan rabnaa, waa soo afjarnay iyo ay xiiseynayaan.
Ay doonaysaa.
Bruno Guimaraes to Arsenal waa here we go, anaa kaa hubo taas.
Waa dhammaatay.
Keliya waxaa dhima in public lagu dhawaaqa maahae.
Bis.
Waa isku dhamaatay sheekadaas.
Si fiican.
War muuqaalkan xaqiisa hala siiyo.
Ilaa iyo naadiga kubadda cagta Chelsea, ilaa imaan maxaa ka cusub? Ilaa iyo Madrid, Casemiro, Lionel Messi. Kubadda cagta haddii soo qaadaba Lionel waayaba. Wasaaxiibada kubna caawa Arsenal to Vinicius, Vini iyo Real. Horta maanta waxay ahayd maalintii baranta wata dhahay jimcaha la barasan yahay, jimcaha la isku imaan doonaa. Waxaa dhici doono kal fadhi Real iyo maanta Vini ma isku imaanin. Maanta waxaa idhahay galabtay ilaa iyo caawa waxaa ka soo baxaya Vinicius hadal sax ah: ama joog ama bax, Real waxay kuu heesaa wixii laguu qorsheeyey. Ninka la dhahayo ma ahan Dorgu, ma ahan ninka la dhahayo Lukaku, ma ahan Vinicius waaye. Vinicius cadcadkaa nahay, Realaa nahay, ama ku qanac ama ha ku qancin, diid ama yeel, heshiiskaagii bisaa lagu wadaa. Halkaasay mareen in caawa la yidhaahdo ama tagi laheedaa ama joogi laheedaa. Warkeenu waa cad yahay. Hadda waxa lii marka go'aanka wuxuu ag yaalaa Vinicius inuu yidhaahdo waxaan joogayaa Madrid ama waa baxayaa. Laakiin caawa in la yidhaahdo Vinicius waxaa loogu sheegay, loogu caddeeyey go'aanka adaa iska leh. Kadib waxaa la yaabaa Arsenal waxaa la codtanaya farxad in la yidhahdo maanta la yidhahdo Vini la yidhaahdo ama bax ama joog. Waxa la yaaba waa taa hibo hore idin dhahay Arsenal laba qodob ay ku dul doontaa Madrid. Hadday u yeelaan waxa Vini uu rabo, Vini ayaa guulaysanayo iyo waxaa guulaysanayo Madrid say u sii ceshtaan Vinicius. Haddee waxaa dhahaan dhicis, waxaa dhahay waxaa guulaysanayso Arsenal oo waxay ku dil doontaa laba option: in hadduu ninkaas sii joogo January lala gaaro is cusub, lala sii heshiiyeba sida ay ula heshiiyeen Kylian. Macnaa waxay qabsan karo u taagnaa Madrid iyo Vinicius ay sugaysay Arsenal. In marka maanta la yidhaahdo go'aankaaga aduu kuu yaallaa, ama joogi laheedaa ama bixi laheedaa, farxadda Arsenal. In marka la caawa yidhahdaba Vinicius la yidhahdaba warkiisa waxaa la yaaba waa soo cadaaday, wax kale mahaba. Waxaynu sugnaa dalabeedda Arsenal ee ka gudbinaysaa Vinicius. Vini ayaa aqbalayo ku biiritaanka Arsenal, take or leave, micnaha ama joog ama bax, adig ku taala. War waan iigu celooyaa, ninka la dhahay maantay ma ahan Jeremy Doku, ma ahan Grealish, ma ahan Qabri Qoses, ma ahan, waa Vinicius. Warkaan caawoo kale heestii waxaa la ii daaraa warkaana u bogaa aniga abaabo abaabo, warkaasaan u bogaa aniga abaabo abaabo ii daara. Wax dhaaxa Arsenal wax ma soo qaadanayso, wax ma la imaanayso. Vinicius, Vinicius to the Arsenal. Waxaynu sugnaa inay dalab dirto Arsenal kana gudbiso Vini. Laakiin caawa maxaa waaye big newska Arsenal? Confirm, ha ku hadlin. Yaasiin muxuu dhahayna? Waa la dhamaystiray 90 malyan to rasmi Bruno Guimaraes. Keliya waxaa la sugaa in heshiiskan lagu dhawaaqo, labada kooxood ku dhawaaqaan miyee Arsenal bixisay ama ogolaatay 90 milyan. Sakurato haddaa markuu dhaho sakuro juura a kuu raacayo juuraata waayo fal kala baxay. Waxaa ku riyoono, wixii lagu riyoodo, wixii la raadiyo, Vini oo soo dhow, Guimaraes oo lagu kala baxay. Arsenal waxay bixisay 90 milyan Labada kooxood waa heshiiyeen, ha ku laabanin. Hadduu warkan soo buro, isoo raadi kiiyow yuu caligiiyow isoo dheh. In caawa la yidhaahdo Arsenal iyo Newcastle waxay ku heshiiyeen 90 milyan oo kala bax ah wiigan, waxaa la sugaa xidiga waa soo duul. Ha iloobin xitaa waxaa leeyahay tanigan, waxaa leeyahay wuu ka harayaa safka Newcastle ee kulamo saxtirmo ee Newcastle. Laakiin caawa maxaa warkan sii qurxiyey? Warka caawa maxaa sii micnaha ka sii dhigay subag iyo sixin iyo malab iyo sokor iyo macmacaan ka dhigay? Wakiilka Guimarães wuxuu leeyahay laba Brazil to Arsenal, labo Brazil to Arsenal. Wuu caddeeyeba, waxaa soo dhigay wakiilka Guimarães. Micnaha wuxuu leeyahaba, waxaa lagu magacaabaa Alex, wuxuu leeyahaba warkan haddaad sugaysid oo keliya hal Guimarães cusbay ahayd, waxaa loo baahan yahay xawaajigii, kabsar caleentii, toontii. Waxaad waxaa ku bartay qurbaha, ku bartay sidii raashin loo kariyo. Kuuga ahay caawa nii faanaya big kuuga ani ahay markay timaado in wax la kariyo. Waxaa leeyahay marka caawa wuxuu leeyahaba haddii wuxuu leeyahaba asa eeshay, wuxuu leeyahaba cusbada isleeyaba wax ugu darayaa maraq digaag, xawaaji, kabsar caleen, toon toon oo Vinicius. Micnaha isku qaata waaye Vini iyo xidiga Guimarãesba. Marka caawa Arsenal waa soo jeesatay, waxaa sugan dalabka soo dirto Vinicius iyo waxaa sugnaa xilliguu imaanayo Guimarãesba. Suuqa Arsenal inta ku yahay maya daafac cusub Atalanta, daafac cusub waaye oo Isbaanisha u cayaaro Atalanta, laga dhigaayo back up inta kasoo kacayo Saliba. Caawa suuqa Arsenal waaye, dhaantees waaye, shaxam laxam waaye, bidha bidha maha caawa, caawa bidha bidha ma caawa, shaxam laxam waaye, ku dar waaye, ha ka dhimi waaye. Daafacan waxaa layihi caawa Arsenal waxay gudbiyeen dalabaad una gudbiyeen Atalanta, lagu keeno Guimarães, lagu keeno Vinicius, daafac lagu keeno. Horyaalka bilaabanayo ha ku hadlin jacda aanoo balana, laakiin jacdan Mourinho waa balansanooyaa, xidigaha baarka waa balansanooyaan. Isbuuc maxaa lahayba waxaa hadlayay Fermín López iyo Adeyemi. Michael wuxuu leeyahaba meeshaan waxaa ka dhiman hal ja EPL waa keenay, ja aa rabaa inaa kusoo xijiyo oo aa keenaba. Caawa war farxad laa u yimaaday Mikael Mudriqi waa laqal ganaaxi. Yarkan wuxuu qaqaaya isku furo, daawooyin isticmaalo, la ganaaxo 19, waxaa layaaba 19 bil kabacdi waxaa layaaba caawa waxaa la ganaax, macnaha waxaa layaaba ganaax laga qaaday ninkii ahaa Mikael Mudriqi. Hadda waxaa la yaabaa safarka wuxuu raacayaa Chelsea. Chelsea miyay sii doontaa option in la cayaarsiiyo iyo in la yidhahdo waa 19 bilaa maqneed, waa hal sano iyo 7 bilaa maqneede soo aadamaytee? Laakiin caawa xidiga waa la fasaxay, waa laga qaaday ganaaxii, waa la cafiyey. Ninkan wuxuu soo maray heer u yidhaahtaa war xitaa aan ka shaqeeyo delivery. Delivery waxaa la yidhahdaa dadka oo Ingiriis joogaan meelaha cunada qaaqaadaan oo xaflad geeyaanba. Waad rabanaysaa delivery yaa rabaa in la ii keeno meel hebel deganahay, adreeskaas, ciwaankaas ha la ii keeno. Ood ka cadhaysa adi ama ha la ii keeno sandwich waa lagu keenaya. Uu raadiye adi shaqooyinka waxaa waa easy lagu hado Ingiriiska iyo maruu yidhahdo wax ka qayb galaya ordo. Laakiin caawa xidig waa la fasaxay. Hadda waxaa laga yaaba wuxuu raacayaa naadiga kubadda cagta ee Blue Real. Waxay fasaxa haatan ee diraysaa ninkii ahaa Mastantuono, waxaa si doonaa ama kooxaha Lazio ama Roma. Micnaha wuxuu kubadda ku baxayaa si amaa Real jacbur oo dhan waa dirta adi. Real haddeeba Vini dirayaanba jacbur oo dhan isku keen kabkabo waxay leeyihiinba banaanka. Caawa waxa leeyahay Real waxaa yaaba waxay diraysaa ninkii ahaa Mastantuono oo waxsina kooxaha kubadda cagta ama Roma ama naadiga Lazio, ilaa waxaa leeyahay kooxihii laga arko in la fahmo. Xalay waxay direen ninkii ahaa Gonzalo Garcia, Fulham ay siiyeen, istil wax kasii bixi karo Idrigi yarkii ahaa Idriga ka bixi karo oo xitaa caawa soo dhigeenba. Marka kan wax leeyahay baxayaaba. War kale oo shoog leh kubadda cagta, the GOAT of football Lionel Messi yaa hadle. Casemiro waaye. Kubadda cagta haddaad maqashu la yaabo, kubadda cagta ninka kubadda cagta iska leh ama lagu neenaaso oo footballkan the GOAT of football Lionel waaye. Micnaha haddiiba la yidhaahdaba xidig ciyaaro kubadda cagta, hibe Ilaahay siiyey, wax kasta Ilaahay siiyey, nidaam siiyey.
Waxaan booniya uga dhigay softy, jilaac uga dhigay, ku ag maraayo, dhalinaayo, koobka u badnaa qaaday Lionel waaye. Waa la ogaa Brazil waaye. Xidig Brazila oo ka shakisan Messi ma jir adi kasa. Wuxuu leeyahay waxaa ka soo galay Cristiano walaa Neymar, waxaa sugi lahaa inaan kula galo Messi. Wuxuu leeyahaba kubadda haddiiba lasoo hadal qaado, shaksi la yidhaahdo keliya wuxuu yahaba ninkii ahaa Messiba. Maanta waxaa leeyahay ninkii ahaa Palmer mar wuxuu ka sheekeeyey dabaaldegiisa inuu xoogaan kaftamay ninkii ahaa Morgan Rogers. Wuxuu ka sheekeeyey inuu ka seexday ciyaartii quarter finaalaha Ingiriiska iyo Mexico. Wuxuu leeyahaba aan wali wax hurdi baani. Wuxuu leeyahay saa wuxuu leeyahay waxaa sugayay ciyaarta haafkaambiyee martay, waaba seexdaba. Waxaa soo kacay Judy mar labaad Judy. Wuxuu leeyahay xulka waaba ka seexday xulka Mexico iyo Ingiriiskaba. Ninkii ahaa Michael Carrick jecel u muujinayaa walaa rabitaan Rice. Wuxuu leeyahay adigoo gaaray 19 jir ayaan kuu dabaaldegay, ku soo qaatay, history ku dhigay 2016. Ku soo laabo Manchester United, ka noqo the GOAT. Baakaad tagtay, waa caawisay, waxaa siisay the league oo waxaa siisay Super Cup oo waxaa siisay 14 gool oo waxaa siisay 14 caawin. C Manchester United noqo mid soo laabto. Saakan waxaa dhahay haddii Arsenal ku godo Vinicius waxay geli kartaa Rice walaa Barcola. Waa la lalaabay. Wixii caaba ka dambeeyo Vinicius ee doonaysaa waa ka imaanaynaa dala baa jirtay. Marka wuxuu leeyahaba ku soo laabo Manchester United. War saaxiib shanta gubinayaa wixii sportska yimaad waa inoo beri subax hadduu Ilaah yidhaa saaxiibayaal, insha Allah.